Wasiirka madaxtooyada Somaliland Cali Xirsi Xaaji Xasan ayaa kormeer howleed waxa uu ku tegay wadada isku xidha Berbera iyo Hargeysa oo ay ka soconayaan dib u dayactir baahsan. Maxamed Faarax Coomaade ayaa warbixintan inoo soo diray.
Wasiirka madaxtooyada ee Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan oo uu weheliyo maareeyaha hay-adda horumarinta waddooyinka ee Somaliland ayaa kormeer ku tegey waddada isku xidha magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa oo dayactir ay ku samaynayso xukuumadda Somaliland, taasi oo qaybteedii labaad laga bilaabay Lafaruug lana gaadhsiin doono magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Wasiirka ayaa halkaasi u tegey si uu u indha-indheeyo sida ay hawshani uga socoto halkaasi. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in dayactirka lagu samaynayo waddadani sidoo kale dayactirkaasi lamida lagu samayn doono waddada isku xidha Berbera ilaa Sheekh, iyadoo sidoo kalena waddadani la gaadhsiin doono, sida uu sheegay, magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.
Salaan kadib, aad baan ugu faraxsanahay runtii shaqadii oo xamaas maraysa, waddadii Berbera iyo Hargeysa isku xidhaysay oo si fiican u socota, quality-geedana runtii la isku raacay oo aad u qurux badan. Waxa weeye waxay ahayd bilowgeedu wakhti dhow bay ahayd in la bilaabay oo ay runtii waxa weeye la filayey, dad badani ka dayrinayeen, laakiinse Ilaahay mahadii, Ilaahay baanu ku mahadinaynaa in uu nagu guuleeyey. Meel fiican bay maraysaa, waana wadaynaa insha Allahu tacaala ilaa iyo Berbera, kadibna ilaa iyo Sheekh. Inta waddada googo'an oo dhan waa isku xidhaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanan ku kalsoonnahay in shaqadan insha Allahu tacaala iyadoo sidaa quality-ga u leedahay u socota ay noqoto dhammaystiranto ilaa iyo Sheekh inta loo qorsheeyey ee googo'an, kadibna dhammaan ilaa inta laamiga ilaa Laascaanood wixii googo'an ee u baahan wax ka qabasho sidan oo kale loo galo. Waxaa sidoo kale noo soo socda oo aan wiigan rajaynayna insha Allahu tacaala, waqti muddo sugaynay, wiiganna rajaynaya inuu soo galo qalabkii waddada Ceerigaabo. Qaar badan baa laga yaabaa dadka inta samaha waxa weeye aan badana carabkooda ku badnayn ama waxa weeye horumarka dalka aan waxa weeyaan aad iyo aad ugu soo jeedin ee dacaayadaha ka dhigtaa. Waa dhab, waa tanoo tanba shalay waa tii nala lahaa waxba samayn maayaan, waa annagaa Berbera marinayna. Ta Ceerigaabana waxaad arki doontaa insha Allahu tacaala iyadoo samaysan. Hadday tahay dhaqaalaheedii uu soo ururay, waa secure oo meel buu ku xidhan yahay, qofna shilin kama saarin. Dadka yidhaahda dhaqaalaa la isticmaalaya, dhaqaalaa caynkan, guddiga oo wada saxeexda mooyaane oo saddex ku saxeexa mooyaane qofna kama saari karo. Ilaa haddana shilin laga soo saaray mid lagu shubo mooyaane akoonnada ma jiro. Wuxuu ahaa go'aankii guddigu saxeexday inaynaan waxba ka saarin ilaa ay lacagtu soo wada dhacdo. Lacagta aanu helay waxna waa ballanqaad, waxna waa wax na soo gaadhay oo gacanteeda soo gaadhay. Wixii na soo gaadhay ama ha ka yimaado dowladda ama ha ka yimaado qurbaha ama ha ka yimaado muwaadiniinta gudaha joogta ama ha ka yimaado dadka kala duwan ee muxsiniinta, waxaanu soo bandhigaynaa insha Allahu tacaala wiiga soo socda biidni Illahi tacaala. Marka qalabkuna soo gaadho ayaanu iyagii qalabkiiba soo bandhigi doonaa.